Weliba geekoo taariikhdeeta 8 bili 9aad 2019-ka la guddoonsiiyey abaalmarin beese ka kumida ciyaartooydii banooniga lugta ee halgami gobolka Baaya iyo Soomaaliyaba, kaasi oo laka magacaabowa Cabdulaahi Tooxow Maxamed Howlasay. Weliba abaabulaya Jiif Sagaareya, iyadooyo ku qeyb qaadeen jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow ee ka nool dibado.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah annagoo ah macnaha axsaabtii hore ee reer Baydhabo, ex ciyaartooydii reer Baydhabo oo runtii la kasaayay, ahlul Baydhabo ahaa, bayzaaniga ah. Waxaa sharaf inoo ah annagoo mahad u celinayna, maadaama uu maanta uu ila joogo laacibkii weynaa ee gobolka Bay, Cabdulaahi Tooxo Maxamed, oo sharafna ii ah, anigana dhowaan aan arkin oo Xamar joogo. Waxaan u mahad celinaynaa macnaha mas-uul sare Cabdiqaadir Axmed Sagaarey oo nabadoon ah oo lacagtan na soo gaarsiiyey. Cabdullaahina aad iyo aad waa macnaha wuu u mahadinayaa, waana iila joogaa. Waa mahadsantihiin wixii na soo taakuleeyey, wixii Cabdullaahi soo taakuleeyey, wixii ani soo taakuley. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Tooxo Maxamed, kana tirsanaa jiray kooxda gobolka Baay, ciyaalkii dhalinyaradii oo badan dheli jirtay. Anigoo ah haddaba kulli haddii waa wada caafimaad qabnaa, laakiin goraati wixii dhinta Allah ya raxmarto, wax khayr qaba Allah meel khayr qabtana Allah geela. Aniga waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, dhinaca Baabari xaggiisaan ku noolahay, xaafadda. 100% aad iyo aad walaaleena oo oon soo xasuusteen oo wax noo soo dhiibeen, khayr Allah siiyo, caafimaad. Ninkii asigari ahayna khayr Allah siiyo, waa jiifkii oo noo fadhiyay, saldhig ahaan noogu fadhiyay magaalada. 100% aad iyo aad ay u caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa caafimaad, cadowgana Ilaahay aan ka qabto dhammaantiina. Kis yaroo xoogaa noo soo dhigteenna waa helnay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana 100% caafimaadkaa kale idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.